Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ku sii jeeda dalka Jabuuti oo ay kaga qayb galayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey cidda ka qaybgalaysa wadahadallada dhinaca Somaliland u matalaysa. Waxaanuu sheegay in afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, ay ka qaybgeli doonaan wadahadalladaasi, islamarkaasna ay maanta si rasmiya u gaari doonaan dalka Jabuuti.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanku. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado. Intaasun baan idiin sheegayaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.